Munaasabad lagu soo bandhigay erebixinta garaad macmaleedka oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, maamulka AGA, mareeyaha iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka, maamulka gobolka Banaadir, khubro ka socotay jaamacadda King's College London iyo marti kale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA iyo Jaantuska oo kaashanaya jaamacadda King's College London ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemi Goboleedka Afka ee AGA. Madaxa erebixinta ee AGA Cabdiweli Maxamed Shariif iyo Peter Jonka oo ka tirsan jaamacadda King's College ayaa sheegay in erebixintu aysan ahayn wax sahlan.
Erebixinta markaan sameynaynay howlo badan aan ka qabanay, laakiin saa ogtihiin howl la bilaabay oo mar koowaad ah hal mar ma wada dhammaystirmi karto. Problemka erebixinta ama dhibaatada erebixinta ka jirta luqadeena kuma koobna, intaas ogaada.
Aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cabdimalik iyo ururkiisa Jaantus waxaanu bilaabnay mashruuc turjubaan iyo ereybixin ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Markaasna aniga iyo dadka kale ayaanu aqoonsanay muhiimadda ay leedahay in loo soo saaro khayraad waxbarasho oo afka Soomaaliga oo ku saabsan saameynta teknolojiyadda casriga.
Mareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustaf Yaasiin Sheekh iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in af Soomaaligu uu yahay mid meel sare jooga.
Madashan runtii ma ahan bandhig ereyo iyo shaqo, waxay muujinaysaa in afka Soomaaliga uu waddo cusub qaaday, in afka Soomaaliga uusan ahayn luuqad suugaan iyo looga hadlo suuqa iyo baraambur keliya, laakiin uu noqon karo luuqad cilmi iyo teknolojiyad lana qabsan karto dunida cusub ee dijitaalka ah.
Af Soomaaliga maanta wuxuu ku sii socdaa meel sare. Dhalinyaroy, marba marka la gaaro waqti horumar ayaa sii soconaya. Erebixinta afka Soomaaliga in garaadka gacmeedka mar dadna waxay yidhahdaan garaad macmalkay la yidhaahdaan, waa guul la gaaray, dadna ku dadaaleen.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimuun oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in af Soomaaligu uu yahay mid hodan ah oo micno saxa gudbinaya.
In luqadihii naloo tarjumo, haddii la yidhaahdo maaragtay garaad gacmeed iyo haddii la yidhahdo garaad macmali, su'aalaa ka furan in marka dambe maaragtay meel la wada gaaro. Inkastoo aniga aanan aad u jeclayn waxyaabo oo badan oo dad badan oo horteen oo afkiisa Soomaaliga soo bilaabay early 70skii soo bilaabay, professorka uu ku jiro oo intaasoo sano ka soo shaqaynayay, afaf caadiya nagula shaqaynaya, wax weyn inoo sheegayeen. Buug iyo qalin iyaan maqli jirnay markaan iskuulka dhiganayna. Af Soomaaliya wax kusoo dhigtay min bilow ilaa dhammaad, af Soomaaliya wax ku dhiganaya oo dhammaan af Soomaaliya ku bartay dugsiga hoose, dhexe, sare. Marka af Soomaaligaas dadkii aan ku dhiganayna buug iyo qalin aan dhihi jiray. Hadda waxaan maqlay iyadoo laleeyahay dhigane iyo marka waa igu adkaanaysaa wixii asalka ahaa oo la yaqaanay. Mararka qaarkood waxaa jiri kara luqado aad meel kale ka soo amaahanayso, luqadahaas aad soo amaahanayso wax dhiba kuma jiro. Haddii wax walbaad tiraahdo sasaan ka qaaday luqadaha ajnabiga oo dhan, haddii wax walba waxay noqonaysaa inay micno beelaan oo xataa la isla fahmi waayo.
Kusimaha guddoomiyaha Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA Professor Cabdalle Cumar Mansuur ayaa sheegay in afku uu ereyada miyiga hodan ku yahay, laakiin magaalada uu meel ka aradan yahay.
Af Soomaaligu wuxuu hodan ku yahay ereyadiisii miyiga ayuu hodan ku yahay, laakiin markii magaalo la yimaado waa meel uu ka aradan yahay waaye. Waad ka warqabtaan ereyo badanoo oo aan Soomaali ahayn shisheeye ayaa maaragtay ayaa hadda meesha aan joognaa ayaad ka garan kartaan, microfon iyo kursi iyo miis iyo waxaan oo dhan aan ahayn. Marka intaa ka sokow wuxuu hodan ku yahay la dhihi karaa heer caalami waa heerka naxwihiisa.
Waqtiyadii dambe waxaa soo kordhayay in af Soomaaliga uu ku milmayay aaladaha casriga ah.